Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa ugu deeqay bulshada Burco daawooyin ay siday dayuuradu khaasa oo shalayto ka soo degtay madaarka Berbera. Dawooyinkani oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa waxaa la wareegay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Kaar, isuduwaha caafimaadka Dhaktar Yuusuf Dirir iyo maayirka degmada Burco Maxamed Muraada. Waxaana wasiirka caafimaadka iyo mas-uuliyiinta kaleba ay si weyn ugu mahad celiyeen wasiir Cali Mareexaan oo dawooyinkaasi ugu deeqay dadka shubanku soo ritay ee lagu dabiibayo goobaha caafimaadka ee magaalada Burco. Sidoo kalena wasiirka caafimaadka Xagla Toosiye ayaa ka raaligeliyay wasiirka howlaha guud hadal shalayto ka soo yeedhay oo wasiirku sheegay in dayuuradda dawooyinka sidee wasiir Cali Mareexaan uu keenay uu ku qalday dayuurad kale oo ay ka sugayeen hay-ado kale, balse kuwaasi weli aanay soo gaadhin.
Waxaan rabaa halkan inaan ka soxo khalad shalay dhacay oo ku dhacay miscommunication. Sida madaxda kaleba sheegtay, diyaarad bay wasaaradda caafimaadka sugaysay shalayto. Diyaaraddaas oo aanu sugaynay ayaa waxaa noo timid diyaarad kale oo dawaa oo uu soo iibiyey wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan. Annana waxaan u qaadanay, haddaanu wasaaradda caafimaadka nahay iyo haddaanu gobolka nahayba, inay tahay tii aanu sugaynay. Arrintaasi khaladkaasi ku dhacday. Wasiirka waa u mahadnaqaynaa, waa u hambalyeynaynaa, waanu ka raali gelinaynaa khaladkaas sida miskiinnimada ama aan lagu talagelin. Wasiirku runtii gurmud weyn buu soo geystay, qayb weyn buu ka soo qaatay, daawo ilaa 6 tana buu noo keenay.
Dhacay waxoogaa maaragtay aan maaragtay yar si kale loo fahmay diyaaraddii dawada ahayd ee uu soo diray wasiir Cali Mareexaan. Wasiir, haddii lagu sheego iyo haddii lagu sheelaba, magaaladan Burco warkaaga iyo magacaagu meel wanaagsan ayuu joogaa, meel saruu joogaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa halkii aad ka soo saartay adduunka aad u hurtay ummaddaada maanta liidata in Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr leh kuugu bedelo.
Wasiir Cali Mareexaan 100% aad baan ugu mahadnaqaynaa dawada uuna soo gaarsiiyey shalayto aanu sida khaladka u turjumanay, taasaanu mudnay dawo kaleeto. Aad buu ugu mahadsan yahay 100%, waananu ka cudur daaranaynaa arrimahaas.
Dawadan aad arkaysaan oo maanta diyaaradii ay keentay Berbera waa dawo wax badan ka tari doonta runtii, iyadoo horena looga shaqaynaya gobolka. Wasiirada ka shaqeeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, oo uu ka mid yahay wasiir Cali Mareexaan. Anigu waxaan halkan ku wareejinayaa isuduwaha gobolka lacag $500 ah. Lacagtaa waxaa soo diray nin la yidhaha Maxamed Jaamac Cilmi Geedi oo Maxamed Jaamac Cilmi Cabdille oo jooga Sweden. Waxaan ugu baaqayaa qurba joogta iyo ganacsatada reer Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer, iyo ganacsatadu inay ka qayb qaataan hawshan oo hawl gurmad qaran ah. Runtii waa waqt ninkaa lacagta soo baxsaday, Maxamed Jaamac Cilmi Cabdille oo Sweden joogana, waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro maalintuu u baahan yahay.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.